Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iga raalli ahaada, codku waa iga xiran yahay marka, laakiin insha Allah waan maaragtay waan ku dadaalayaa inaan maaragta aan ka hadlo waxaan usoo galay. Waqti dheer bay igu qaadatay, mashquul baan ahay runtii, shaqooyin iyo wax kasta, marka waqtigaygu runtii aad buu u yaryahay, laakiin waa muhiim. Dad badan baa ila soo xiriira, igu yiri, maxaan ku dhahaa, please waxaad ka hadashaa maaragtay waxyaalo badan bay isoo weydiiyeen inaan ka hadlo, laakiin maxaan ku dhahaa, hadda waxaan ka hadlayaa programka ku saabsan caruurta sidaan meesha soo dhigay. Waxyar isugaa inta lasoo gelaayo, lasoo badanayo, waxyar isugaa insha Allah. Okay. Waxyar waxyar ii dulqaata, waxyar ii dulqaata, waxbaan furanayaa. Okay. Waxaan sidaan halkaas soo geliyey meesha, waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo qodobadan halkan aan soo dhigay halkaas oo kala ah maaragtay. Horta weyn waxaan rabaa inaan idin salaamo, waana idiin xiisay, waana ka xumahay maaragtay inaanan si, maxaan ku dhahaa, continuous aanan si isdaba jooga usoo gelinin, maxaan ku dhahaa, anoo mashquul ah. Waan ogahay barnaamijyadan inay fiican yihiin, laakiin de waxa waaye qofka markaad iska xamaalinaysid maaragta waa ay adag tahay oo waxaan aysan shaqo ku ahayn adiga. Marka intaas waxaan lahaa dadka uga faa'iidee waxa aad ku dhaantid bay aniga iga ahayd, maxaan ku dhahaa, laakiin runtii aad baa mashquul u ahay, shaqooyinkayga kale mashquul ku noqday. Laakiin caawa waxaan rabaa, sida aan halkan idiin sheegay, waxaan rabaa inayn ka hadlo qodobada kor kusoo aan kusoo qoray ah kala ah, maxaan ku dhahaa, haddaan waalidiinta nahay, ma fahamsanahay baahida caruurta? Waa number one. Number two waxa waaye, ma hellay cid nagu caawinta amase ama sida ugu fiican ee ilmaha loo xanaaneeyo, tusaale oo na tusta maaragtay. Waxaan kaloo ka hadlayaa koritaan noocee ah ayay caruurtu u baahan tahay, waa maxay baahida caruurtu, waxbarashada goormo goor goormo, sorry, kaas goormo ha goormo maad ha goormaad u bilaabi kartaa, ama maxaan ku dhahaa, u bilaabi karnaa, iyo maxaan ku dhahaa, maxaa loo baahan yahay, maxaa loo baahan yahay in aad iska ilaalisid marka maaragtay aad, maxaan ku dhahaa, caruurta hor joogto. Shantan qodob baan horta aan ka hadlayaa oo kala ah maaragtay halkan joogto. So marka aan leeyahay ilmaha maaragtay ma fahamsanahay sida loo koriyo, waxaan ka dheragsanahay in qof kastoo Soomaali ah ama qof kastoo waalidahu uu maaragtay ilmaha sida loo koriyo uu wax ka fahamsan yahay, uu ka haysto maaragtay. Xataa waxaa dhici karta qofka nolosha caadiga ah, maxaan ku dhahaa, caadiga ah baaba mataqaanaa dee baraysaba, xataa qofkii aan hooyo iyo aabe waxle, hooyo iyo eedo iyo ehel midna lasoo maaragtay soo caawimin ama sidii inaga laloo soo koriyey. Waxaan ka hadlayaa kow, Sida annaga naloo soo koriyey sidee bay ahayd? Ma fahamsannahay? Waxaan leenahay waxa waaye, waxaan u leeyahay waxa waaye, aniga sibaa la ii soo koriyey, inagoo dhanna sibaa lainoo soo koriyey. Waalidkeennii iyaga laftirkooda, maxaan ku dhahaa, koritaankay soo mareen iyo annaga hadda qurbahoo kale haddaa ilmaha ku dhalayno ama waqtigan aan ku jirno oo 21st century ah, adduunku wuu isbedelay. Adduunku wuxuu isku bedelay waxa waaye, ilmihii waa arkaa Soomaali badan oo dhahaysa ilmaha waana lala leeyahay, ilmaha mataqaanaa waana nalala korsadaa, waxaas hadalladaa ku hadhadlaysa. Adduunku wuxuu isku bedelay adduunkii anigu aan kusoo koray, ama qofka 25-ta jira kusoo koray, ama 20-ku jirku kusoo koray, ama wixii aniga iga weyn kusoo koreen, adduunkaasi ma jiro. Adduunka maanta la joogaa waxa waaye waa adduun, maxaan ku dhahaa, digital ah oo, maxaan ku dhahaa, social media iyo mataqaanaa digital haysato. Waa adduun adduunkii ka duwan. Waa adduun, maaragtay, ilmihii uu xataa isaga maskaxiyanba uu ka hormari karo waalidka, maaragta, xagga aqooneedba uu ilmuhu ilma kaga sarreeyo, waayo ilmihii wuxuu isticmaalayaa, mataqaan, social media isticmaalayaa, gadgetskaana loo dhiibayaa oo aan wax control ku xirayn oo loo dhiibayaa. Halkaa bal imagine gareeya idinku, internetkaas waa badweynta qof lagu tuuray oo kale baa gacanta loo gelinayaa, wax mataqaana u gelaya iyo wax. Waxaan hadda ka hor la kulmay intaana programka aana gelinin. Programka horta inta yar aan ka bixinayo waxa waaye, ilmaha waxaan kan caawa wuxuu ku saabsan yahay, intaana waxaas kala gelinin, waa inaan ii sheego. Waxa weeye ilmaha ilaa iyo 0 0 ilaa iyo waxa weeyaan iyo wixii 12 loo gaaro buu ilma kanu ku saabsan yahay. Okay, maalin baa waxaan la kulmay magaalada aan deganahay, gabar Soomaaliyeed bay ahayd. Waxaan la kulmay gabar yar oo ilmo yar wadata, oo ilmaha yaru waa 4 jir. Ilmahaas yar waxa waaye asaga ayaa waalidka xukumaya. Geedkaanaa la siinayaa, waalidku uma laha, hooyadu uma laha awood ay kaga qaado. Ilmaha yaru Ingiriisku ka hadlaaya, anigu waan yaabay. Waxaan la yaabay dadka jaamacadaha ama, maxaan ku dhahaa, buwaagta waaweyn akhriya ama mataqaanaa terminology Englishka la isticmaalayo oo mataqaanaa waaweynka ah baa ilmaha yaru ku hadlaya. Hooyada marka telefoonkeeda hadday dhahda isii telefoonka, ilmaha yar waxay leedahay, haddaad mataqaanaa aan waxaan raba samayn weydid, waxaan kuu sheegayaa macalimada. Marka maskaxdayda way ka weynaatay. Ilmihii yaraa cabaar bay ila joogeen, waa isku dayay inaan caawibo, laakiin dib dambe igumayso noqon. Cabaarkaas ila joogeen baan waxaan ku iri hooyadii baan waxaan ku iri, ilmahan yara waxaad bartaa inuusan telefoonkan lahayn, waxaad tirahdaa adigu iskama lihid. Ilmihii yaraabaa wuxuu yidhi, soo bax hadda, naga soo dhaqaaji meesha, ka soo bax adiga. Sheekada waxaan ka wadaa sida ilmaha yaro 4 jirka ah uu hooyada u kontaroolaya aan kusoo qaaday. Anyway, okay, sheekada marka waxa weeye midda ugu horeysa oo aan rabay inaan ka bilaabo waxa waaye koritaanka, maaragtay, ilmaha. See u fahamsana ilmihii markuu dhasho yar yahay oo dhasho oo hooyada ay dhasho, wuxuu marayaa, maaragtay, leveluu maraya ama wuxuu marayaa, maaragtay, af Soomaaliga waxa lagu dhihi jiray suga, tallaabooyin buu marayaa ay kala bedeleen. Wax kalena waa lagu dhaha, waan ilaawo kelmad kale oo af Soomaaliga oo fiican baa jirta oo lagu dhaho. Adiga heerar buu kala marayaa ama tallaabooyin buu marayaa, halkan steps, tallaabooyinkaas uu marayaa ama heerarkaas. Heerarkaa uu marayo, heerka koowaad oo ah markuu dhasho soo dhaco ilmihii, waxa waaye qof walba waa ka dharagsan yahay, wuxuu u baahan yahay xanaanayn buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay mataqaanaa in, maxaan ku dhaha, cunto la siiyo, in la nadiifiyo, in mataqaanaa la care gareeyo, in maaragtay dee cunto ma cunayo naaska loo dhigo, in mataqaanaa yacnihii xanaano oo iyo jacayl iyo wanaag buu u baahan yahay, in la mayro, in la nadiifiyo, waxaas u baahan yahay. Okay, ilmihii wuu soo kobcay. Markuu soo kobcay ilmihii oo caanaha markaasoo kale, dad badan oo Soomaaliya waxay sameeyaan caanaha booraha iyo waxay isugu daraan iyo caanaha caadiga ah oo naaska, inkastoo ilmaha ay u fiican tahay inuu caanaha naaska u cabo, hooyaday ku xiran tahay say caanaha u leedahay.
Laakiin ilmaha waxaa fiican inuu caanaha hooyada cabo oo caanaha hooyada la siiyo. Weliba hooyada caanaha badan haysata ama ilmaheeduusan ahayn ilmahan ay dhahaan hungry baby. Ilma waxaa jira gaajo badan oo had iyo jeer gaajo badan. Ilmahaasoo kaleeto marka waxa waaye dee caana waa loogu dari karaa caanaha. Caanahana sidoodaba caanaha marka waxa weeyaan hooyada haddii ilmuhu ku filan yihiin oo caano badan leedahana, waxaa fiican inuu 6da bilood ugu horeyso, ugu yaraan 6da bilood ugu horeyso, hooyada caanaheeda ilmaha u cabo oo aan loogaga darinin caanaha. Waayo haddii caanaha kale loogaga daro ilmihii, waxaa laga yaabaa inuu caanihii hooyada u diido oo caanihii booraha uu isticmaalo. Caanaha boorahahuna waxa fiican maaragtay runtii waa waxay la qalajiyo, chemical iyo wax lagu qalajiyo, waxa sida caanaha hooyo u dhigma ama u dhow midna maaha. Taas marka waxa waaye ilmaha markuu la gaarsiiyo uu soo gaaro, aniga kuwii taydo kaydoo kale, dhakhtarku wuxuu igu yiri cuntada waxaad ugu bilowdaa 6 bilood oo kale. 6 bilood oo kale cuntada markii loogu bilaabo, kow, cuntada waa loo shiidaa. Okay, ilmaha waxaa hadda da ka yar bay hadda ii sheegeen gabdhaha gadaal ka dhalay. Laakiin waxa waaye ilmaha waqtigii adiga meeshaad joogtid waxay ku xiran tahay waddankan qofku joogo, dhakhaatiirtu waxa iyaga practice gareeyeen iyo siday dadka kula taliyaan. Marka ilmaha 4 bilood, 6 bilood wixii lagu bilaabo cuntadaba, horta cuntada marka hore waa cunto loo shiidaayo. Laba markuu 7 bilood soo gaaro, shiidkii waa laga joojinayaa, cuntadii baa la karinayaa, fargeetadaa la qaadanaya, waa lagu burburinaa cuntadii ilmaha. Waxa waaye waxaa la rabaa inuu bilba bisha ka dambeysa cuntada waa in la adkeeyaa oo cuntadii ay kasoo adkaataa. Kow, inta cuntada taa cuntadii marka iyo nutritionkii iyo cuntada u fiican ilmaha la siinayo, ilmihii waxa weeye sidiisaba ilmahan dhashay wuxuu rabaa, waa ilmo dhashay oo eber kusoo dhashay. Waxa weeyaan adduunka isagoon waxba aqoon buu yimin oo fitrar ah. Hadda ka horna programka waan kaga hadlay. Waxa weeye ilmihii waxa waaye waxay jirta waxay dhahaan attachment. Attachment waxa waaye taabashada, dhunkashada ilmaha. Innaga haddaan xasuustaan waagii hore oon waddankeenii joogno, hooyada ilmaha dhabarka ayay ku hayn jirtay, way sidii jirta iyadoo dhabarka ku siday bay ku shaqayn jirtay. Ilmahaasayto waxaa lagu leeyahay ilmaba ilmuhu uu ka mataqaanaa waaridka jirkiisa ka taabanayo ama uu kaga dhow yahay, maaragta, waxa weeye xagga mataqaanaa isku kalsoonida iyo mataqaanaa iyo hadhowto koritaankiisa fiican oo maskixiyan iyo jir ahaanba aad bay uga fiican tahay ilmaha kale, waayo xiriirkii waaridkii asagaa isku xiran. Hooyada waxa waaye waagii hore markay ilmaha sido, waxa weeyaan waxay jamayn jirtay, waa u heesi jirtay, huwaabay u heesi jirtay, way la hadli jirtay, wuu hadaaqi jiray, wuu qosli jiray, way la farxi jirtay, maaragtay, waa isla qosli jireen. Markay shaqaysanayso halkaasay dhigi jirtay, way u sheekaysan jirtay, heesay u qaadi jirtay, maaragtay. Waxaa hadda ka baxay meeshii xiriirkii waaridka iyo ilmaha ka baxay meesha. Xiriirkii waaridka ilmaha ka baxay waxa waaye meesha ka baxay midda ugu badan baa waxaa laga yaabaa sinta saaraysa ama dhowrka intuu yar yahay, maaragtay, dhabta ku hayhaynaysa. Marka yacnihi ma aha aniga inaan leeyahay ilmaha ha la hayo had iyo jeer ha lagu dhegsanaado. Waa inuu ilmuhu leeyahay, maaragtaqaanaa, time loo dejiyo, waqtina la haynayo oo la cayaarsiinayo, lala sheekaysanayo, waqtina inta la dharjiyo oo la cuntaysiiyo, maaragta, halkaas la seexinayo. Marka uu soo weynaado, uu caqli soo yeeshana oo ilaa iyo uu maaragtay 6, 7 bilood, 8 bilood, 9 bilood soo gaarana, lala ciyaaro oo cayaarahan waxaan jokaatilada ama cayaaraha lagula ciyaaro, maaragtay, tooyada iyo waxaas ilmihii iyo waaridka ay ku wada ciyaaraan, aan ilmihii loo sii daynin, keligiis lagu sii daynin. Waxay ku leeyihiin ilmaha marka uu yar yahay oo ilaa zerogaas waxaas uu jiro ilaa iyo dhowrkaa bilood, waxau u malaynayaa marka ilmaha fiiri waa cuntaa la siiyey, waa la nadiifiyey, waa la seexiyey. Cuntaa la nadiifiyey, waa la nadiifiyey, waa cunta la siiyey, magaciisa la siiyey, waa la seexiyey. Lalama sheekaysan, wax looma mataqaanaa, lalama farxin, lalama qoslin, mataqaanaa, meesha mataqaanaa waxaasoo dhan. Marka wuxuu u malaynayaabay dheheen qoladan saynisku, waxay dheheen ilmahaasoo kale wuxuu u malaynayaa adduunyadu inay tahay mishin cuntadana siiya, maxaan ku dhahaa, mayra, maxaan ku dhahaa, seexiya. Adduunkao dhan ba waxay qaameynaya mishin inuu cuntana cunto wax siiyo, ka nadiifiyo, seexiyo. Waxay dhaheen ilmahaas wuxuu malaya feeding machine, feeding machine, cleaning machine and sleeping machine.
Adduunkiiba wuxuu u malaynayaa wax kale ma baran inay adduunkuba yahay inuu feeding yahay, maaragta, cuntayn iyo seexid iyo mataqaanaa maaragta nadiifin. Marka ilmaha waxa waaye marka uu soo gaaro, maaragta, ilaa 2da sano ilaa iyo intaa u dhexeyso markuu soo gaaro, aniga waxaan leeyahay 2da sano maahay, wax goormaa lagu bilaabaya? Marka waxa waaye intaanan ka bixin goormaa lagu bilaabaya inaan gaarin, waxa waaye innaga sidii laynoo soo koriyey iyo sida carruurta loo soo koriyey waa kala laba. Innaga waxaana loo soo koriyey waxa weeyaan bulshaana soo korisay, waalid mataqaanaa nahaaye oo bulshaana soo korisay baan leeyahay. Yacnihii bulshadiina soo korisay waxa waaye bulsho waxay ahayd meeshii lagu rabo lagu dhigaayo, maxaan ku dhahaa, cid qof 100 qof oo kale nooca hadday rabto ku qaadayso. Halkan hooyadii iyo ilmihii bay isku yihiin. Hooyadii iyo ilmihii markay isku yihiin, marka waxa waaye hooyada waxaa la rabaa inay fahamto ilmaha inay muhiim tahay inaan telefishinka la hordhigin oo aan mataqaanaa telefoon loo dhiibin oo mataqaanaa maxaan ku dhahaa, haddii hooyada ay carruur badan leedahay, waan garan karayaa, hooyo carruur badan badan baa jirta oo carruur badan dhashay. Hadday leedahay carruurta waxaa la barayaa iyo odaga iyo dadka guriga kula jooga inay shaqada kula qabtaan oo ilmihii time loo helo, shaqadii gurigana mataqaanaa time loo helo iyo marataqaan reerka intiisii kale. Waxaan kaloo halkan aan rabaa inaan aan ka dhaho, ilmaha marka uu soo gaaro 7 bilood, 8 bilood, waxaa lagu bilaabayaa waxbarashadaa lagu bilaabayaa. Adiga melihid, iska daa, kan ha taabanin, maxaan ku dhahaa, in maxaan ku dhahaa lay waxay qaadaan ilaa ilmahan wuxuu raadinayaa inuu asagii u wax raadsho, asagoo aan la dilin oo gacanta lagu dhufan ama la dharbaaxin baa ilmaha waxaa loo sheegayaa inuusan waxaan lahayn. Ha taabanin, lama ogola, waxaan waa wax mataqaanaa, ha isku taaban, adiga kanaad leedahay adiga, laakiin kan male, kan hooyaale, kan hebel baale, kan saasaale, adiga kanaad leedahay. Marka in la dilo maahana, waa gacanta lagu dhufto. Waayo waxa weeye ilmihii hadduu gacanta qaado, farta oo wixii taabto, waxaas ku taabto, annaga waxaan samaynaa gacantaan ku dhufanaa. Gacanta meeshii looga dhufan lahaa. Marka waxa waaye ilmihii ma uu dareemaya, ma fahmaya sababta loo dilay. Marka maadaama uusan dareemayn oo sababta loo dilayo ama gacanta loogu dhufanayo, waxaa fiican in waxaa lagu leeyahay asaga ilmihii isoo fiiri baad leedahay. 8 bilood buu soo gaaray. 8 bilood markuu soo gaaro waxaad leedahay si fiican ii fiiri. Wuu ku fiirinaya. Markuu kusoo fiiriyo waxaad leedahay adiga kan melihid, ha isku taabanin, adigu waxaad leedahay toygan baad leedahay ama ciyaartan baad leedahay, ku ciyaar. Kow ilmihii marka waxa waaye waxaa jirta ilmo waxaad arkaysaa xataa waa isku dhex wadaya, waxaan isku dhex wadayaa ilmihii ilaa koritaankiisaan ku jirnaa waxaa loo qabanayo. Ma rabo inaan cuntada dhex galo runtii, intii hore aan kaga haraya. Hadda halkan tarbiyadii baan jas aan ku soconaya. Marka cuntadii iyo developmentiga kale xagga nutritionka ma aadayo, iyadu waa barnaamij kaloo gaarkiisa, laakiin hadda waxaan rabaa inaan ku socdo xagga tarbiyada. Xagga tarbiyada marka waxa waaye ilmihii warka waxa waaye banaanka in loo saaro, inuu ciyaaro u baahan yahay, inuu meelaha beeraha la geeyo u baahan yahay, inuu mataqaanaa waxaa la rabaa markuu 8 bilood, 7 bilood gaaro in ama hooyooyinka assalaamu calaykum, soo dhawaada, waan soo dhawaayey, waan soo dhawaayey, raalli waan soo dhaweynayaa, soo dhawaaw xabiibati Uma Mustafa, soo dhawaada. Intiina kaleo dhan, idinkoo dhan soo dhawaada, waa idin soo dhaweynaya. Magacyadoo dhan ma wada arka, laakiin qofkii halkaas maxaan ku dhahaa markaas soo galaan arkaa. Ilmihii marka waxa waaye guriga hawadii waa inuu la qabsadaa, banaanka waa inuu la qabsadaa, waa inuu bartaa waxaan dhahaa social skills. Haddii laga waxaa jirta wax meelo hooyooyinkii carruurta la isugu keeno, meelahaas hooyooyinkii carruurta la isugu keeno baa ilmaha la geeyaa, waa la bixiyaa, bulshadaa la dhexgeliyaa oo la dhexgeeyaa ilmihii. Marka waxa waaye waa inuu bulshadii dhex galaa. Gurigii hadduu ku jiro isolation buu noqonayaa ilmihii. Mideeda kale waxa keenaya ilmuhu uu frustrated la noqonaya, la xanaaqaya, wax kasta u qaadaya, waxa weeyaan keligiis buu guriga halkaas joogaa, adigii hooyadii buu ku daba socdaa. Wax kasta markuu ooyo hooyadii waxa uu rabo oo kastay farta ka saaraysaa si ay isaga aamusiso. Wax kasta waa lagu aamusinaya ilmahana. Waxaa fiican inaan waxba lagu aamusin ee ilmaha markii mataqaana uu ooyo, ilmaha waa in la ogaado horta sababta uu ooyayo. Ilmo badan oo waxaa jira ooya oo ay jirto Aan la ogeyn, waalidku u malaynayo inuu kibir ama u ooyayo ama uu alaab u baahan yahay. Markaa ilmaha waxa waaye, haddii uu ooyo oo oohintiisu badan tahay oo aad ku aragtaan ilmihii oo ooyaya oo laakiin xanaaq ku jira oohinta, wax tuurtuuraya ama mataqaanaa dadka mataqaanaa la diriraya ama mataqaanaa maxaan ku dhahaa had iyo jeer caraysan, ilmahaasoo kaleeto waxaa la rabaa in lala fariisto, la weydiiyo sababta uu u ooyayo. Ilmuhu wuxuu u ooyi karaa baa lagu leeyaha laba wax. Wuxuu u ooyi karaa, maxaan ku dhahaa, haddii uu maxaan ku dhahaa gaajaysan yahay iyo hadduu xanuunsan yahay. Labadaa keliya ilmaha ka oohin karta, gaajo ama xanuun. Wixii u dhexeeya waxa waaye waa kibir ama wax buu tabanaya. Sidoo kale had waxa tusaale waxaan usoo qaadanayaa, hooyaaba waxay leedahay maaragtay ilmo isku dhow dhow. Ilmahaas isku dhow dhow waxaa dhici karta ilmihii markuu dhashay uu soo gaaray adiga, maxaan ku dhahaa, 10 bilood inuu hooyadii uur qaaday. Hooyadii markay uur qaaday, ilmihii 10 bilood markuu soo gaaro, hooyadii markay uur qaaday, ilmihii attentionkii uu ka rabay hooyada ma helayo, waayo hooyadii waa hooyo uur leh, ayada jirkeediibaa isbedelay, maskaxdeedaa isbedeshay. Waxa waaye ilmo kale iyo reer kale ku mashquulsan tahay iyo wax kaleetay ku mashquulsan tahay. Ilmahan marka attentionkii ama maxaan ku dhahaa focuskii la saarayay iyo mataqaanaa shaqada ka warqabkii laga warqabayo ma helayo. Asagii oo sidaas ah baa waxaa dhalanaya ilmihii kaleeto. Ilmihii kale markuu dhasho, ama waxaa dhici karta oo kasi kale haddaan ilmaha wuxuu ahaa ilmo hooya attach ku ah hooyada oo aada hooyada ugu dhowaa oo had iyo jeer dhabteeda fuushadaan jiray ama saaraan jiray oo hooyadu gacanta bartay oo gacanta ku hayn jirtay, oo ilmahaas waxa waaye hooyadu aada ugu dhowaa. Ilmi uur bay yeelatay, ilmihii baa sidii kusoo kacay, kusoo koray, ilmihii kalaa dhashay. Ilmihii kale marka booskii ninkani ama gabadhan meeshii dhabtii lagu hayn jiray oo hooyadii lagu hayn jiray, wadidii la waday iyo dhabtii wuu waayayaa, waayo mid baa ka soko maray. Markaasu ka soko maray, ilmahaas waxaa gelaya masayr, jealous baa imaanaya, masayr baa imaanaya. Waxyaalo badan oo ilmaha ka oohiya oo aan waxaa jirta waalidku fahamsanayn oo keenaya ay keenayso ilmihii in laga uu dareemayo in meeshii uu asaga uu ka ahaa booska ama uu ka ahaa madaxda ka ahaa dhabtan hooyada asaga uu iska lahaa in cid kala timid oo ka qaadatay. Markaa xataa marka qaarkood waad aragteen ilmaha kale. Soo dhawow Zahra abaay. Mararka qaarkood, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Mararka qaarkood waxaa dhacda oo aad aragteen in ilmihii ilmaha dilo oo ilmahan ilmihii kale uu tumo oo dilo. Wuxuu u dilayo waxa waaye wax kale maa uu dilaayo, wuxuu u dilayaa masayr, ma aha cadaawada u qabo. Masayr waxa waaye booskii lagu haayay oo hooyadu u barto attachka ku ahaa baa qof kale yimid, booskii baa laga okubaareeyey, waa laga qaaday booskiisii. Marka caraday ka dhalatay halkaas qaar baa ku waaweynaada oo ilaa iyo xataa ay dad waaweyn noqdaan, 20 jir kusoo dhawaadaan, neceb ilmihii kale ku xigay. Wax kalena maaha, waxay ku neceb yihiin waxa waaye waa masayrkii ay hooyadii ay kala wareegeen bay ku neceb yihiin. Marka ilmahaas oo kale waxaa la weydiiyaa in sababta ka oohinaysa. Qaar badan baa dareenkii wuxuu isu bedelaa inay ooyaan, oohin ku jiraan oo aysan kii necbaanin, xataa iska ooyayaan. Waad arkaysaa ilmo oohin ku jiro intaas ama rabshoolo noqonaayo oo rabshada wax tuuraayo, wax ridaayo. Waayo sidaas waxa waaye waxa keenaysa waa sida keliya oo isku isfogaarayn karo, isku firaaqayn karo, uu ku tusi karayo baahidiisa. Waayo inagu baahidii cid ka dhegaysata ma laha, ciddii tiri maxaad la ooyeysaa ma laha, cid tiri maxaa jira ma jirto. Marka wuxuu rabaa inuu xoog isku tuso maaragtay baahidiisa, caray isu bedelaysaa. Marka ilmaha marka waxa waaye markaad aragtaan isagoo saa u ooyey oo oohintu saa ugu badan tahay ama ilmihii uu soo ooyeyo, ilmuhu dhowr wax bay la soo ooyaan. Marka haddii uu gaaro, because waxa waaye hadda 2 sano markuu soo gaaray waxaa la geeyey meelihii nurseryga iyo iskuulkii, 6 ilaa iyo maxaan ku dhahaa 3 sano, 5 sano ilmihii. Marka waxa waaye kow markuu ooyaya ilmahaasayto, ilmo iskuulka hadduu aado oo aad geysid nursery iyo hadduu guriga kuu joogo, qaar uu maxaan ku dhahaa uu joogo ilaa 3 jir yahay, wuxuu la ooyay waa in la weydiiya, la dhaha maxaa la ooyeysaa? Haddii ay uu Maaragtay, adnaga Ilaahay maskax baynu siiyo, waa hooyooyin iyo aabooyin baana. Waa inaan dareennaa ilmahan maxaa ka oheysiinaya. Waxa uu la ooyayana sida loo weydiinayaa jirta. Ilmaha lama gilgilo oo lama dhaho "Maxaad ooyeysaa? Maxaad ooyeysaa?" Lama dhaho, lama gilgilo, laguma qayliyo. Asagoo adoo qaylinaya ma dhehaysi "Had iyo jeer waad oydaa, balaaya kuu oyday, muxuu la ooyaa?" Lama raba in la dhaho ilmaha. Ilmaha markii la arko asagoo ooyey ama oohintiisu badan tahay, sabab baa jirta ka oohinaysa. Ama masayr ha ka oohiyo, hinaasi iyo jealousy, ama ha ka ooyso dhibaato kale uu tabanayo iskuulka xataa uu ku haayo. Waxaa la rabaa ilmahaas in la dhaho, inta lasoo fariisiiyo asagoo keligiisa iyo waalidkoo keligiisa, hooyada keligeeda, adiga oo indhahaagiyo indhihiisu ay isqabanayaan, in la dhaho "Hooyo macaan, waa ku jeclahay." Meel gaara inta la geeyo, "Maxaa tabanay? Maxaa kaa oohisiinaya?" Ilmuhu caqli bay leeyihiin. Waxa waaye waxa ka oohisiinaya waa aad ka soo saari kartaa. Waxa weeyaan, "Maxaa kaa oohisiinaya?" haddaad tidhaahdo oo ay arkaan "Anaa ku jecel halkaan aniga," mataqaana, oo la siiyo, maaragtay, maxaan ku dhahaa, in la garab taagan yahay la tuso, la dhaho "Anaa ku jecel, waa ku jeclahay, maxaan ku dhahaa, hooyo, maxaad la oodeysaa? Ama aabe, maxaad la ooyeysaa? Maxaa kaa oohinaya? Maxaa tabanaysaa?" Waa kuu sheegayaa ilmu wuxuu tabanayo. Amaba markaad xiriirkaa la samaysid, adigu waa aad dareemi kartaa. Xataa hadduusan hadli karin, fartuu kugu fiiqayaa ama wuxuu leeyay waxaana tabanayaa. Waxaad arkaysaa xataa kaan hadli karin inuu dhabtaada soo fuulayo, inuu kii kale iska riixayo. Iskuulka markay tagaan, haddaad aragtaan ilmi ooyaya, haddii aysan ahayn taa masayrka iyo jealousyga, waxa waaye iskuulkaa laga soo bullying gareeya. Waxaa jirta macalimiinta waa racist, macalimiin badan baa jirta. Waxaa jirta ilmaha dilaa jira, ilma waxaa jira macalimiin ku qaylisaa jirta. Macalimiinta had iyo jeer lamana aamino, ilmahaagana had iyo jeer waa inaad daba joogtid. Marka waxa waaye ilmihii, waxa waaye iskuulka markaad adiga weydiisaa, tiraa "Hooyo, maxaa kugu dhacay?" ama "Aaba, maxaa kugu dhacay?" Ilmaha markii wax la weydiinayo si degan oo indhahaaga iyo indhihiisu isqabanaya aad wax weydiinaysid, waxa waaye khasab waxa ah inuu kuu sheego, aad tirahda "Ii sheeg, maxaa kugu dhacay?" Laakiin waqti in la siiyaa la rabaa, asagoo keligiis meel lala fadhiisto oo waqti la siiyo, la waraysto dhibaatada haysata waxay tahay in la ogaado. Marka ilmahaas, marka waxa weeyaan, markaa da'daas ay yihiin, waa da'da ayagu ay, maxaan ku dhahaa, physically ilmihii ay mataqaanaa korayaan, oo la rabo in, maxaan ku dhahaa, cayaaraha la geeyo, oo la rabo, maxaan ku dhahaa, in mataqaanaa ay maxaan ku dhahaa, afkii si fiican u bartaan oo lala sheekaysto, oo mataqaanaa, maxaan ku dhahaa, luuqadda iyo hadaladii la baraayo iyo hadallada munaasibka ah. Markaasoo kale waalidka waxaa la rabaa inuu cayda iyo hadallada xun iska ilaaliyo ilmaha. Waxa waaye, waxa weeyaan, marka 0 la gaaro ilaa 5-ka waa marka sida cajaladda ay wax u duubayaan, oo ayagu ay wax duubayaan sidii cajaladii ay u duubayaan. Markaasoo kale waxa waaye ilmahaasu haddii uu arko waalidka isdilaya ama isku qaylinaya, wax alla wix alla wuxuu arko ama uu maqlo duubaya ilmuhu. Marka maadaama uu duubayo, luuqadda aan isticmaalayna waa inaan iska ilaalinaa, qaylada waa inaan iska ilaalinaa, isdilka waalidku isdilaya ama isku qaylinaya ilmaha hortooda waa inaan iska ilaaliya. Dumarku markay dumarka la sheekaysanayaan, waxa waaye telefoon bay qabsanayaan, xan bay mid kale u galayaan, ilmihii waa duubaya. Wuxuu alla wixii uu hooyada ka maqla buu duubaya ilmaha. Marka waxa waaye in laga ilaaliyo wax kasta oo akhlaaq xumo ah oo uu qabsan karayo oo ku qabsan karayo ilmahii. Waxaad arkaysaa yar yara oo waxyaalaha cayda ay ku hadlayaan, wax ay ku hadlayaan aad yaabaysid, waxyaalaha dumarka isku caayaan ku hadlaaya, waxyaalaha naag waxaad arkaysaa farta taagaysa ayadii ilmihii. Mid waxaa jirta, mataqaanaa, hadday qaab daran yihiin xataa, haddii mataqaanaa ay wax alla waxay rabaan ay sheegayaan oo ka sheekaynayaan, oo haddaad tidhahda ilmahan yarkaa ilmaha hortooda ku sheegin, waxba ma fahmayay kulaada. Ilmihii waxbuu fahmaya, waayo waxbuu baranaya, waa mura, wuu copy garaynayaa, mirroring buu samaynayaa, wuxuu copy garaynayaa wax alla wuxuu arko oo guriga ka arko oo dadka waaweynka ka arko. Waayo dadka waaweynka ayaa waaye meeshii aabihii iyo hooyadii iyo dadka waaweyn uu la joogo, xataa hadduu walaalo waaweyn la joogo.
Waxa waaye luuqadda ay ku hadlaan buu ilmahan ku hadlaya. Hadhowna bulshadii luuqadaasuu la hortegaya. Gacanta haddii la qaado, gacantuu qaadaya. Candhuuf haddii la tufo, candhuuftu tufaya. Dhegta haddii la maroojiyo, dhegtuu maroojinaya. Haddii la qanjaruufto ama la qanjiriyo, intiibuu samaynaya. Haddii mataqaanaa uu indhaha wejiga uu kala marmarooyo, wixii samaynaya. Haddii uu ku qalayaa iyo waa ku dilayaa iyo waxyaalahan Soomaalida mataqaanaa isaga kaftanto oo dhan, iskuulkiibuu la tegayaayo meeshii bulshadii. Waxyaalaha ilmaha lagu qaadanayo ama lagu kaxaysanayna waxyaalahaasa kamid a. Waxaa laga fiirinayaa iskuulku markuu ilmaha tago oo macalimiintu ay ka fiirinayso, waxa weeye bug iyo qalin baa la wataa. Waxaa la eegayaa ilmahaasito siduu u dhaqmo. Wax kale lama dabdhigayo. Waxaa la fiirinayaa kow, dharku kusoo labistaa la eegaya. Dharka uu kusoo labistay baa la eegayaa. Labo, waxaa la eegayaa inuu ilmahani yahay ilmo banaankii yaqaano, dibadda u baxa oo physically banaanka u baxo, beeraha la geeyo, la socodsiiyo, mise waa ilmo guriga lagu haayo. Ilmaha guriga lagu haayo lama ogola. Ma fahamtay? Waxaa la eegayaa ilmaha ilkihiisaa la eegayaa, waxaa la eegayaa timihiisaa la eegayaa, waxaa la eegayaa behaviorkiisa, dhaqankiisaa la eegayaa, siduu ilmaha kale uma dhaqmo. Actionada lagu garto waxaa kamid ah ilmaha haddii la dilo ama lagu sameeyo qanjaruufo ama la dharbaaxo ama maxaan ku dhahaa wax lagu sameeyey, intiibuu ilmihii kale ku samaynaya. Marka waa loo qoraya. Haddii mataqaanaa cuntada, mataqaanaa ilmo waxaa jira mataqaanaa cuntada cunto aan runtii fiican dad aan siin baa jiro. Dadka Ilaahay isku mid maaha. Waxaa lagu gartaa ilmahaasayto ilmaha kaluu cuntada ka dafaa oo maaragtay waxaa lagu gartaa cuntada inuu ka dafo. Marka waxa weeye gurigii baan cunto fiican laga siinin oo cuntaan la siinin ilmahaas. Ilmaha waxa weeyaan dharka wasaqda ka yahay wuu uraa, dharkii oo wasaqaa la arkaya, waa uraya, jimsigu ka uraya ama timihii baa isku dhegdhegsan, waa la arkaya, waa la qorayaa taa. Ilmaha kale oo waxyaalaha kale allahuma najayna lagu sameeyo waxyaalaha kale abuseka ah oo mataqaanaa maxaan ku dhahaa, ama ayaga ha lagu sameeyo ama ha arkaan iyagoo hortooda lagu sameynaya arkana, ayaguna ilmihii kale kula dhaqaaqayaan oo samaynayaan wixii samaynayaan. Marka waxa waaye ilmaha marka wuxuu rabaa in laga cawiyo maskaxiyan, jir ahaan iyo maxaan ku dhahaa iyo maxaan ku dhahaa iyo dareenka. Dareenkan hadda soo gelaya, dareenku waxa waaye ilmaha inaga hadda inagoo kale ilmaheena waxa weeyaan lama baro, inagu ma barna ilmaheena dhibaatooyinka inay xaliyaan oo bartaan sida dhibaatooyinka loo xaliyo. Problem solvingka ma barno ilmaheena. Hadduu iskuulka ka soo ooyo ama qof ka soo ooyo ama maxaan ku dhahaa dariska ka soo ooyo, iska celi baan barnaa, dil baan barnaa, maxaad ku dhufatay baan barnaa, yaa lagaa rayn baan barnaa. Waxa weeyaan waxaas oo dhan lama raba ina ilmaha la baro. Ilmaha waxaa la rabaa in la baro dad niyadda inta loo dhiso oo kalsooni la siiyo, markuu da-aadan yahay lagu abaabiyo in uu xallin karo dhibaatooyinka. Waayo hadduu barto inuu dhibaatooyinka uu xallin karo, sida loo xaliya hadduu barto dhibaatooyinka, hadhow wuxuu gaarayaa markii ilmaha iskuulka bullying lagu soo sameeyo ama peer pressureka waxay dhahaan ciyaalka wax duufsada ay u yimaadaan, inuu dhaho no. Haddii la damco in dad dhibaato u keenaan, inuu dhaho anigu kuma jiro, asagaan gacan qaadin, waxba qaadinin, wuxuu xalin karaa dhibaatooyinkii oo waayo ilmuhu hadduu cay soo barto, hadduu wax soo barto, magaciis soo barto, qasab dad bay istirirayaan. Laakiin ilmaha haddii niyadda loo dhisin markuu da'dan yahay, markuu yahay 0 ilaa 5-ka inta udhaxaysa, kuwa kale waa soo gelaya. Wuxuu u baahan yahay in niyadda loo dhiso. Markaanoo kale waa markay hadaaqaan oo dariimaan oo ay riyoodaan oo ku riyoodaan, dhahaan waxaan noqonayaa inaan heesaan rabaa, waxaan noqonayaa pilot baa noqonayaa, waxaan noqonayaa maxaan ku dhahaa policeman baa noqonayaa. Waxaasoo dhan oo uu sheeganaya ilmaha waxaa la dhahaa sax, waad noqon kartaa, well done, good, waa ogahay inaad gaari kartid, waa ogahay inaad to 100 jeer xataa ayagoo ilaa iyo collegeka intay gaaraya waa isbedelayaan. Maxaa loogala jeedaa? Waxa waaye inaan niyadda laga jebinin ilmahan uu dariimkaas uu dariimayo, riyadaas. Waxaa la rabaa in waalidka niyadda aanan laga jebin, la dhahaa Allahana gaarsiiyo, markaad gaartid waad noqon kartaa, magaciisi bal Allahana gaarsiiyo, maaragtay, waad noqon kartaa, well done, waad gaari kartaa, magaciisi waxaasayto. Waayo hadhow buu isbedelaya, markuu soo koroba wuu isbedelaya, markuu soo koroba wuu isbedelaya. Marka annaga waxaynu naqaanaa, annaga mujtamaceenu waxaynu nahay mujtamac niyadda iska dila, mujtamacaa niyadda isu dhisin. Haddaad aragtid hooyo, maxaan ku dhahaa, ilmaheedii Bug u akhriyaysa ay arkaan, ama maxaan ku dhahaa, iyadoo 2 sano jirta, 3 jirta mother and toddlerska meesha hooyooyinkii carruurta ay jooga geysa, waxaa laleeyahay: "Ma jaamacad bay kaaga baxayaan? Maxaad u wadaa? Maxaa intaas inta jaamacad may kaaga baxsan?" Anigaanaba laygula dagaali jiray. Ilmahaaga waxaad arkaysaa dad badan oo haddaad adiga ilmahaaga aad rabtid inaad qorshe u dhigatid, u samaysatid, qorshiha aad samaysatay kugula diriray. Innaga mujtamaceennu waxa waaye mujtamac dadka faragelinta ku fiican baana. Annagu waxaan rabnaa waxa aniga aan samaynayo inaan ku qasbo gabadha kale iyo ninka kaleoo walaalkay aan ku qasbo oo aan sanka ka geliyo, aniga ay qaataan dadku sida aan rabo. Sida aan rabana ma soconayso. Waxa weeyaan, guri kastaba wuxuu leeyahay dhaqan gaara. Dhaqankii aniga hooyada igu soo korisay, waddankaygii laiga soo koriyey, anuu ma raba inaa ilmahayga u koriyo. Halkan baan joogaa. Ilmahayga waxaan rabaa dhaqan fiican oo aan kaga ilaalsado bulshadan aan soo dhex galay. Fiiri, ilmahaaga waa inaad ka ilaashataa bulshadan aad soo dhex gashay oo mataqaanaa ajanabiga ah oo adduun weynaha isaga kala timid oo waxun iyo waxsanba iskula jirta. See uga ilaalsan kartaa? Waxaad uga ilaalsan kartaa, kow, inaad ilmahaagii ku dhex jirtid. Laba, inaad baahidooda og tahay, baahidooda dareemeed, midooda maxaan ku dhahaa jireed iyo midooda maxaan ku dhahaa cunto waaba la siinaa, way sameeyaan hooyayidarka, laakiin waxaa ka muhiimsan wax kasta baahidooda aqooneed iyo tan dareemeed iyo tan jireed. Tan jireed markaan lee waxa waaye waa inay wellbeingka ilmaha laga shaqeeya, inuu maxaan ku dhahaa sports la geeyo, in cayaar la geeyo, in maxaan ku dhahaa cilmigooda cilmi la baro. Cilmiga waxa waaye waa inay inta iskuulka loo tago ilmaha la dhaha: "Ilmahaygu muxuu ku fiican yahay? Xageebuu ka liitaayo aan ka caawimaa? Xageebaa u baahan improvement?" Macalimiinta, caruurta, waalidka, hal baan idiin sheegay, waxaan idiin sheegay waxa waaye waalid ilmihiisa daba taagan oo macalinka su-aale ka weydiinayo, dhahaya: "Wiilkeyga, gabadhayda xaggay ku liidataa? Xaggaan ka caawimaa? Xaggay improvement u baahan yahay? Haye, xaalkooda ka warran, seebay ahaayeen? Haye," kida dhahaya. Waa habeenkii xalay tagay ilmihiisa la qaato. Waxa weeyaan waalidiin badan waxaa ka dhaadhacsan in ilmahooda uu iskuulku asagu u tababarayo, uu tarbiyada u baraayo. Tarbiyadii iyo inaga mas-uuliyaddii aan lahayn waa iska wareejinay, iskuul baan ku wareejinay. Waxaanu bilownay inaan dhahno ilmaha waa layla dhalay, waa layla korsanayaa, waa laygla leeyahay. Wax aan adal nonsense oo wax ka jira aan lahayn. Waxyaalaha aan aadka uga caroodo maalmaha kan oo aad runtii caro weyn igu dhalay, waxaan waalid wuxuu ku hadlayaan waalidiinta qaarkood markaan arko ciilka iga qabto, waad yaabaysaa. Maskaxdaasaa i wareegta. Maskaxdu waxay ii wareegaysaa qof dhan oo Ilaahay mas-uul ugaga dhigay ilmo oo asagu dhalay oo Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkan uu keenay oo ilmihii ilmahan mas-uul ugaga dhigay oo dhahaya: "Waa layla korsaday, waa layla leeyahay." Cid kula leh ilmahaaga iyo cid kula korsanaysa male. Haddaa adigu ilmahaaga dayacdo, dabcan waa lagu faragelinaya, waa lagula yeelanaya, waayo adaa dayacay, adaa meesha isdhigay, waa dayacday, waad ka warqabi weyday. Habarya, soo dhawow. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Faatima, soo dhawow habarya. Waxa waaye ilmahaagii waa dayacday, waad ka warqabi weyday, adaa ilaashan waayey, adaa daba socon waayey, adaa maxaan ku dhahaa macalinka weydiin waaye su-aal, adaa mataqaanaa macalin iskuulka sanka haddaad iskuulka ka gashid, macalimiinta ka gasho, heesdilka ka disho, 100 su-aalood weydiisid, waxa weeye ayagaa dhahay dib bay u istaagaan. Anigu iskuul baan kasoo shaqayn jiray, iskuulaadka waa la soo shaqayn jiray. Ilmaha year twoga waxaan usoo akriyi jiray, waxaan u akriyi jiray oo luuqada ku liita, luuqadaan usoo akriyi jiray, afka Ingiliishkaan usoo akriyi jiray. Waxaan kaloo ka shaqayn jiray ilmahan pre schoolka la dhahaan ka shaqayn jiray, oo markay 3 jirka ilaa 4 jirkaan lasoo shaqayn jiray. Ilmaha waxa waaye ilmaha haddii aan waalidku daba taagnayn oo la arko waalid xataa mid soo nadiifinayaba, waalid ilmihii soo nadiifinaya, cunto soo siinaya, hadduu inta iskuulkii keeno uusan daba taagnayn oo meesha maxaan ku dhahaa wax kasta uusan macallinka weydiinayn oo ilmahaygii maanta iskuulka sideebuu ku ahaa, xaalkiisa ka waran, waxbarashadiisa ka waran uusan dhehaynin oo uusan iskuulka uusan involve ku ahayn, of course waa lagaa qaadanaya, waana lagu daba soconaya. Maxaa waxa lagu daba soconaya? Waxaa laleeyahay qofkan waaba qof ilmihiisiiba carelesska aan waxbana weydiinayn. Markaas question mark baa la saaraya, question mark baa imaanaysa in la isweydiiyo, maaragtay, ilmaha inaad maxaan ku dhahaa aan cidna daba soconin.
Midada kale, ilmaha hadda waxyaalaha hadda lagu control ilmaha waxaa ka mid ah, ilmaha hadda maadaama baruurta lala dirirayo, cuntooyinka nutritionka oo ilmaha la siinayo waa la isku daba socdaa. Waxaa la isku daba socdaa ilmo buuran haddii la arko, ilmaha sweet badan haddii la siinayo, ilmaha ilkaha ka jajaban yaha haddii la arko, waxaas oo dhan waa lagu daba socda, waa la dabagelayaa. Waayo ilmaha waxa weeyaan wellbeingkooda waxaa lagu leeyahay ilmaha waa inaad guri ku hayn, waa inaad sports geysaa, waa inaad swimming geysaa, waa inaad activityada dhan oo iskuulku xataa provide garaynaya ilmaha ka maqan oo aan la keeninin waa la daba, maxaa loo daba, waa la daba soconaya. Waayo waxaa la leeyahay ilmaha ma guriga lagu haaya? Sababta guriga loogu haayaa maxay tahay baa la leeyahay. Marka mararka qaarkood xataa waxa weeyaan Soomaalida iyadaa baqda oo cabsi ku jirta. Haddaad iskuulka aad xiriir la samaysatid oo aad ku dhex jirtid oo aad volunteer uga shaqaysid, iskaa wax uga qabta ugu shaqaysid, oo ayaga maca aad la sheekaysatid, ilmahaaga waxa waaye waxay samaynayaan, xataa waxay samaynayaan ilmaha xataa waa kula cawimaya. Xataa ilmuhu hadduu edab darro sameeyo, haddaad tiraad macallin hebel baan ku sheegay, macallimiintaan ku sheega, ilmuhu wallahi waxay uga baqaan maxaa kaa galay. Waayo anigu waa soo samayn jiray. Markay aniga edab darro bilaa, waxaan dhihi jiray macallinkaan ku sheegay. Hadday og yihiin inaad maca iskuulka, ilmuhu xataa laftirkooda markay og yihiin macallimiinta iyo waalidku inay isla shaqaynayaan, ilmaha xataa laftirkooda way cabsanayaan, moogta. Waxay leeyihiin waalidkan waa wax waalid wax kala og oo mataqaanaa macallimiintiiba kaaga horeeya. Ilmuhuna waxa weeyaan waa caqli badan yihiin. Markay ogaadaan waalidku inuusan af aqoonin, waxna mataqaanaa aqoonin, waxa weeyaan way ka faa'iidaystaan. Waxay uga faa'iidaysanayaan waxba lama socotid, waaba waxba mama yaqaan bay leeyihiin, kan muxuu sheegaya, maxay sheegaysaa? Xataa macallimiintu markay weydiiyaan waalidkaaga iyo waxaas, iska dhaaf bay leeyihiin. Parenting eveningka, habeenka carruurta iyo waalidiinta, xataa waxaa laga yaabaa inuu ilmuhu dhaho ma ku raacayo. Marka waxa weeyaan arrimahaas oo dhan waxaa la rabaa in laga hortago oo looga hortago in ilmihii xiriir fiicanna lala samaysto, qiimaha naftooda la dhiso, confidence loo sameeyo, cuntooyin fiican oo nutritiona la siiyo, maxaan ku dhahaa, activityada iyo sportskii iyo maxaan ku dhahaa meelihii la geeyo, in iskuulka mataqaanaa akhlaaqda laftirkeeda, akhlaaqda ha in akhlaaqdii summary baan samaynaya wixii aan soo sheegaya. Akhlaaqda ilmaha waxa guriga looga hadlaayo inay waalidku is ilaaliyaan. Afka aad ku hadlaysid, luuqadda aad ku hadlaysid iyo dadka guriga jooga luuqadda ay ku hadlayaan waa in la ilaaliyaa. Waa inay noqotaa gurigaas luuqadda looga hadlo luuqad qurux badan, aanay ahayn luuqad edab daran. Ilmaha waxa waaye waxaasoo dhan bay baranayaan. Waa inaan mataqaanaa hooyadu aysan ku agxaman, maxaan ku dhahaa, dadka kale ilmaha hortiisa. Waa inaan mataqaana aabihii hooyadu iska ilaaliyaan markay wada hadlayaan ama ay wax weydiinayaan ilmaha hortooda in lagu, maxaan ku dhahaa, wax oo aan fiicnayn ama qaylo ah ama maxaan ku dhahaa muran ah aan hortooda laga dhihinin. Kow, waxaan kaloo ku daraya waxa waaye ilmaha laftirkiisa waxa waaye mo ilmaheena moor aan taabanno, dhunkanno, hag siino, waxa waaye way ku korayaan, way ku kobcayaan. Ilmihii wuxuu ku kobcayaa jacayl iyo mataqaanaa iyo wanaag buu ku kobcayaa. Ilmahaaga haddii aad rabtid inaad xiriir fiican inuu wax kuu sheegto markuu weynaado, haddaad rabtid oo wax kastoo soo food saara ilmuhu aad rabtid inuu kuu sheegto, ilmaha waxaad samaynaysaa intuu yaryahay hadda oo zerogaas ilaa iyo 12-ka u dhexeeyo, adigu waxaad samaynaysaa xiriir fiican la sameeya. See ula samaynaysaa? Adaan ku qaylinin, adaan judge garaynin ilmaha. Waxaan dhahay hadda ka horna waa dhahay, waxaa la kala leexiyaa qofka camalkiisa iyo qofka waa kala laba. Behaviorka iyo person waa kala labo. Camalka waa camalkii qofku samaynayay, qofkiina waa qofkii. Wax waaye markaad ilmaha hadduu dhibaato sameeyo ama uu, maxaan ku dhahaa, dabdarra suubiyo, waryaa ama naayaa horta ha dhihi. Magaca buu leeyahay, magaciisa ugu yar qadari oo qayme. Diinta Islaamka waxayna fartay inaan gentle noqono, dabacsanaan aan dadka wax ugu sheegno iyo raxmad. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo Caasho Cayshoo wada socda hadda ka hor, xadiiskaas qof kasta waa yaqaanaa, ayada oo faras ay saaran tahay la socdo baa faraskii mataqaanaa ay ula ku dhufatay. Marka Nebiga caleyhi salaatu wasalaam baa wuxuu ku yidhi, Mataqaanaa, Ilaahay wuxuu jecel yahay dabacsanaanta. U dabacsano xoolaha aad, mataqaanaa, aad saaran tahay. Marka waxa weeye dabacsanaanta ilmaha in loo dabacsanaado iyo qof kastoo bini aadana si dabacsan in wax loogu sheego ba aada u fiican. Ilmaha marka waxaa la samaynayaa, magaciisa loogu yeeraya number one. Waxaa la leeyahay, maxaan ku dhahaa, Caasho oo Cabdi oo whatever. Asagiioo ku hor fadhiya oo ku yeeray, markaad magaciisa ugu yeertid baad waxaad leedahay, maxaan ku dhahaa, runtii ma jeclaysan waxa aad samaysay, ma ana waxaas aad samaysay ma ana jeclaysan. Miyay qurux badnayd inaad saas wax u samaysay? Wuu dareemaya marka, uu isgaranaya, wuxuu leeyahay, "Ah, waxaan sameeyey runtii qalad bay ahayd." Laakiin haddaan dhaho, "Warya, maxaad u samaysay waxaan iyo waxaan aad u samaysay? Waxaad iyo jeer waxaanaad samaysaa, waxad iyo jeer qadyaan baan kaa taagno, had iyo jeer waxbaad daadisaa, had iyo jeer waxbaad samaysaa." Kaas waxa weeyaan wax markaas waa dhaleecayn iyo cambaarayn iyo judgmental. Qofkiibaad dhaleecaynaysaa, cambaaraynaysaa oo aad, mataqaanaa, aad wax u sheeg ma aha, toosinna ma aha, waa dhaleecayn, cambaarayn, judgmental waa Ingiriiskana judgmental waa waxaan waaye wax u sheeg maaha. Wax u sheega waxa ah waxaan wax, mataqaanaa, waxa weeyaan asagii iyo waxaad kala leexinaysaa camalkiisii. Waxaad leedahay hebel, hooyo ilaa ma dhehaysa, aabane ma dhehaysa, waayo waa qof qalad galay, laakiin qaladkiisii baa la rabaa in la tuso. Waxaa lagu dhahayaa hebel, waxaan ka hadlayaa 2 jirka xataa ku jira, 3 jir dadkaan ka hadlaya kama hadlayo, 1 sano jir baa ku jira dadkaan ka hadlaayo, ma ka hadlayo ilmaha waaweyn oo keliya. Sida wax loogu sheegayo, clear instruction bay dhahaan, hadal cad oo qofku fahmi karay. Ilmaha 7 months markuu jiro warka u faahfaahi baa lagu leeyahay. Ku bilow markaas warka u faahfaahi, u sheeg kan malihid, waaniga haddaa sheeg kaxan malihid, sida malihid, kana samayn, kana samayn. Marka magacii baad ugu yeertay, waxaad tiri, "Fiiri hebel, hebel, waxaan miyay qurux badnaayeen inaad samayso mise, maxaan ku dhahaa, bal qaladkan miyuu qurux badan yahay inaad samaysid?" Marka yacnihii miyuu qurux badan yahay waxaan aad samaysay, miyay qurux badan yihiin, iyo ma jecli sida aad wax u samaynaysid haddaad tidhahdeen, anigu ma ka helin, mana jecli sida aad wax u samaynaysid, mana doonayo sida aad wax u samaynaysid, sidaan inaad wax u samaynaysid, sida aad wax u samaynaysid anigu ma jecli markaad tidhaahdid, iyo waryaa waxaanaad samaysaa maalin kasta, waa kala laba luuqado. Marka midna waa hadal jilicsan oo aad caddaynaysid qofkan dhaqankiisa inaadan ka helin, jeclayna, doonayna qofkan dhaqanka uu ku dhaqmayo, una baahan tahay inuu wax ka bedelo, oo waxaad dareensiinaysaa qofkiibaad waxaad dareensiisay inuu qalad galay. Kanna waxa waaye waad judge garaysay, waad cambaaraysay, waxaad tiri, "Had iyo jeer waxaan baad samaysaa, waxaan wax wanaagsan waxaana daadisaa, edabdarradaadii baa badatay," waxaaseeto. Marka haddaabadan gacan u qaadinba oo aadan gacanba aadan dilinba. Marka yacnihii waxaa la rabaa ilmaha in warkan horta caawa ma koobi karo, waa inaan dhammaystiraa, waayo waa dhowr stage. Caawa ma soo dhammaystira, waqtigaa igu dheeraanaya. Qaybta kaleeto dib baan u dhiganayaa, waxaan ka dhiganayaa wiigga soo socdaan soo gelayaa. Waa ku dadaalaya inaan soo galo wiigga soo socda oo aan dhammaystiro runtii qaybtan, labadan qaybood iyo saddex qaybood maqa waxay tahay baan dhammaystiraya. Waxa waaye muhiimadda hadda aan idinkaga tegaya, ma wada dhamayn karo programka, waa program dheer. Waxa waaye muhiimadda aan idinkaga tegaya waxa waaye, kow, ilmihii in mataqaanaa inta ugu waaweyn baa sheegaya, ilmaha inay mataqaanaa uu u baahan yahay in lala sheekaysto, weliba inta ay yaryar yihiin laysbaro, xiriir in lala yeesho fiican. Xiriirkaas hadhow baad wuxuu ku noqonayaa xiriir kuu miro dhala. Oo waxa waaye hadda ka hor cajalad hore oo aan ka duubay, aan duubay hore aan ku sheegay, waxaa jira waxay dhahaan security base. Security basekaas waa sharixi doonaa, gadaal baan ka sharxi doonaa programka soo socda. Waxa waaye security basekaas waa sheegi doonaa, waa baaris cilmiyeed la sameeyey, lagu sameeyey 2 jir, laba wiil oo 2 jiraa iyo labadood waalid, laba hooyo. Marka waxaa weeyaan marka aan sharixi doono ilmaha waxaa la ogaaday Xiriirka nooca xiriirka ilmaha, xiriirka fiican lale waalidka oo aada xiriirkoodu u dhismay oo wada sheekaystaan, waxa weeye hadduu 50, 60 jiro baa lagu leeyahay oo adduunyada meel kastoo uu ka joogo, waxa waaye wax la kulmaan, wuxuu soo raadsanayaa waalidkii. Ma la dhahaayo ilmahan kaleeto, ma dhahaayo waalidkiis ma jecla. Jacayl lagama hadlaya halkan, waxaa laga hadlayaa qaabka xiriirka laga hadlayaa. Xiriirku qaabkeeya waxaa laga hadlayaa. Xiriiradu isku mid maaha. Xiriirka waxaa laga hadlayaa isdhexgalka ah, wada shaqaynta, wada sheekaysiga, wada hadalka ilmaha. Waxa waaye hadda asbuuca soo soco waxaan ka hadlayaa inay marka aad ilmaha gurigaaga ka shaqaysanaysa, ilmaha inta shaqada bartid, 2 jir, 3 jir, 2 jir wax ma qaban karo, laakiin asaga laftarkiisa waxaa la dhahaa dharka meeshu wax ku daadiyaa tirtir, waxaa la dhahaa toyga aruuriyo, maxaan ku dhahaa, kurid, waxaa la dhahaa inta tabartiisa asaga laftarkiisa la baraya. Kurshiinka markaa ku jirto cuntada karsanaysid, waxa waaye mindida yar yar oo carruurtaa loo soo gadaa caaga, waxaa loo dhiibaa, maxaan ku dhahaa, tufaax iyo waxaasaa jarjar la dhahaa. Adiga intaa kitchenka ku jirto ha kugula jiro ilmihii, asna mashquul ha ku noqdo wax jarjar. Maxaan ku dhahaa, haddii uu wax cajimi karo soo yaro weyn yahay, waxaad leedahay sabaayadda ila cajib, waxaad leedahay burka cajib. Asaga mid baad gaar ugu shubaysaa, ha cajimo, wiil iyo gabar ku ahaada ha noqdo, ha ka shaqeeyo. Waxaasoo dhan waa skills iyo xirfado ay u baahan yihiin oo baranayaan oo dad ku noqonayaan. Waxaa jirta oo aan ka hadli doono wax la dhaho, mataqaanaa, af Soomaaliga waxa waaye waa qofka qofka ku tiirsan, ku tiirsanaanta iyo qofka aan qofka ku tiirsanayn oo ka xorta ah oo dee aan cidna ku tiirsanayn, dependency and independent. Qofku inuu xor yahay, independent yahay, iyo qofka dependentka ah oo qofka ku tiirsan. Marka khataraha ay leedahay baan kaga hadli doonaa insha Allah. Sida maxaan ku dhahaa, wiiga soo socdo, khatarta ay u keenayso qofka qofka ku tiirsan, khatartuu leeyahay, iyo kan xortaa, maaragtay, asagana wanaagga uu leeyahay, waxay ku kala bedelan yihiin wanaagga ay leeyihiin. Marka waxyaalaha aan labada aan sheegay horta, security baseka oo attachmentiga ka imaanaysa. Attachmentigu waxa waaye, qofkii halkan aan ku jirin oo English aqoonin, attachment waxa waaye waa xiriirka ama isku xirnaanshaha qofka, maaragtay, waalidka aad iyo aad jirka istaabanayaan, isdhunkanayaan, mataqa ilmaha korka lagu sido, babyada u badan inta badan ilaa korka lagu jido oo la xambaarsan yahay, siday ilmaha kale uga fiican yihiin. Ilmaba intuu ilmaha waalidka kaga dhow yahay oo laga taabanayo, laga dhunkanayo, sida uu maaragtay confidencekiisa iyo qaymaynta naftiisu ay uga qaalisan tahay, ilmaha kale uga fiican tahay. Marka maxaan ku dhahaa, halkan baan kusoo koobayaa insha Allah. Hameenka wiiga dambe insha Allah baan qaybahan aan laba inay laba noqon doonto iyo inay saddex noqon doonto baan u malaynaa, way fara badan tahay, baan ka hadli doonaa insha Allah. Mataqaanaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu horta nabad isugu keen soo celiyo Ilaahay idinkiisa. Idinkana waan, mataqaanaa, waan idin mahadinayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina programka. Waxa waaye share gareeya intiina fiirsatay programka iyo ciddii fiirsato, share gareeya, dadka uga faa'iideeya. Waayo waxa weeye Soomaalida dhibaato weyn baa haysata. Dhibaatada weyn haysatana waxa waaye waxay u baahan yihiin runtii, Soomaalidu runtii waxay u baahan yihiin sida ay wax u koriyaan iyo dhaqanka inay wax ka bedelaan. Soomaalidu waxay u baahan tahay isbeddel badan, isbeddel cilmiyeed bay u baahan tahay, aqoon bay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin inay dhagaha furtaan oo aysan iska dhiginin, mataqaanaa, wax dhala dhagala. Waxay u baahan yihiin inay joojiyaan kelmadaha, mataqaanaa, inta wax kastoo dhaca, dhibaato kastoo dhacda ay leeyihiin, mataqaanaa, wax kastoo horta qadar Ilaahay bay ku yimaadaan, oo qofna qadarka Ilaahay ma diidaayo. Laakiin waxa waaye doqonnimada ah waxna ma qabanayo, wax kastana qadar Ilaahay, ilmihii baa la dilaa, kanaa la dilaa, kadanaa la dilaa, qadar bay ku dhacday. Hadda waa qadar Ilaah. Qadar inay ku dhacda layskuma haayo, laakiin yaa qadarka Ilaahay ma wuxuu ku yiri dulliga aa ku jirta waxa ka qabani?
Maya, uu kuma dhihin Ilaahay. Ilaahay wuxuu ku yidhi: waxba kuuma qabanayo, waxna kuuma samaynayo, asxaana kuu suubin maayo ilaa adiga xaalka aa ku jirtid aa wax ka bedeshid ma ogi. Taa horta waxa waaye madaxa iga xanuunisa naagaha niicdoodaa nacay oo naag kastaba halka inta soo fadhiisata qadar Ilaah mid intay adiga waxa waaye maskaxdooda waxa isdhahaasa marka qaarkood wax ma garata miya? Iga raalli ahaada, dumar baa halkan ku jiro, laakiin dadku isku mid maaha. Laakiin wallaahi ilaa 2009 baan dumar la soo shaqaynayay. Waxaan arkaa dadka kale nala mid ma aha, because dadka kale waxbay qaadanayaan, waa dad aqoon leh. Dad waxaan la shaqeeyaa oo aniga ii yimaado oo wax barta oo maxaan ku dhaha lawyer-o, beauty therapist baa la shaqeeya. Waxaa la shaqeeyaa mataqaanaa dad cilmi kasta haysta oo master degree wada haysta kulligood. Kulli mid kastaba waxay leedahay: aniga waalidka ima soo barin carruurta sida aan, maxaan ku dhahaa, aan u tarabiyeeyo. Waayo waalidkiiba waxa weeyaan adduunku markaas si kalu ahaa. Maanta adduun cusub baa la yimid, technology baa la yimid, xadaarad cusub baa timid, wax kastaa timid. Ilmihii sidii hore ma aha. Waxay rabaan inay ka faa'iidaystaan oo bartaan. Maalin dhawed gabar baa ay timid group-ka, group kale oo aan English ku dhignaa jirna, aniga gabdho kale isla dhigno. Gabar baa ku jirta mataqaanaa oo lawyer-ad ah oo laba caruura haysata. Meelka waxay tiri: midkii ugu horreeyey baan aan dayacay, bay tiri, oo aan dayacay. Way oyday, wallaahi way oyday maalinta dhawed. Waxay tiri: kii ugu horreeyey baan dayacay. Waxaan ku dayacay, tiri, kii ugu horreeyey waa ordaya, shaqan u ordaa, shaqan u ordaa, shaqan u ordaa. Marka kii labaad markay dhashay way joojisay shaqadii. Waxay tiri waxaa jirta su-aal aan weydiiyo, ana iri: haddii aad ahaan lahaydeen xoolo, animal, xoolaha animal-ka ah, xoolaha xayawaan, xayawaankeebaad noqon lahayd, baan iri. Baa qof kastaan weydiiyey, sababtuna maxay tahay xayawaanka u noqon lahayd? Gabadhaas waxay tiri: waxaan noqon lahaa rat ama jiir baan noqon lahaa. Sabab baan niri, sababtu maxay tahay? Waxay tiri: waxaan rabaa inaan dhuunto. Haye, maxaad u dhuumanaysaa? Waa markaa markay ooyeysa. Waxay tiri: ilmaha aniga, waxay tiri, wax laysoo baray oo aan kala imid hooyaday oo aan maanta ilmahayga ku korinayaa ma jirta, ay tiri. Laakiin waxay tiri markii hore oo dhan ma aan fahamsanayn oo ilmahayga hore waxaan u ordayay shaqo. Waa dhalay, markii aan dhalay 6dii bilood nursery baan ku tuuray, waa iska orday. Waxa waaye ilmihii mataqaanaa waxa waaye de maba siinba time. Hadda waxay tiri ilmahayga, wiilkayga markaan arkay siduu u dhaqmaayo, aniga dhan kii dambe markaan dhalay, waxay tiri runtii waxay tiri wax igu noq wax ihiidgareeya igu noqotay, tiri. Marka waxay tiri way waxaan la ooyayaabay, tiri, hadda ayaan, waxay tiri, laba laba maro baan isku tolayaabay, tiri. Waa sidii waxay tiri inaan hadda, waxay tiri, am stitching two pieces together, bay tiri, haddaan isku tolayaabay tiri. Marka waxay tiri hadda wax kasta waa inaan gadaal ka soo bilaabo. Sidaas darteed baa ii keentay, bay tiri, inaan class-kan parenting-ka, waalidiinta, tarbiyada carruurta aan imaado. Waxa i keenay, bay tiri, inaan laba laba wax, two pieces aan isku soo tolo, two wax aan isku toltolo, hadda aan gadaal ka bilaabo. Naag Soomaali oo ku dhehaysa mataqaanaa waxbaan baranayaa way yar tahay, oo rabtaba inay barataba qasab baabad kaga dhigaysaaba, ayadaaba isla fiicanba, ama ninka Soomaaligaba asagaa isla fiican. Waan daadiyey waaye, aqoonna ma ay laha, mana rabaan inay wax faa'iidaystaan. Kulligood wax kasta waa yaqaanaan, wax kasta waa daadsheen. Markaad wax u sheegtid ayaga dan u ana wixii oo dhan baa waxa waaye waxay leeyihin waxaas waxba kan jiraan. Qofba qofku intuu ka jaahilsan yahay bini aadanka ah, wax kasta wuxuu waaye waxba kama jiraan buu dhahayaa. Qofku marka in yar oo aqoona uu haysto, intaa oo kaloo aqoona markuu qofku haysto, wuxuu rabaa inuu wax korsado. Bini aadanka diinta Islaamka innaga waxayna fartay, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam yiri aqoonta ilaa Jayna ka doontuu yiri, laakiin Islaamka wuxuuna faray ilaa aan ka dhimano inaan wax seek knowledge baa lay, wax barasho raadsada. Marka waxa waaye dad baaba xataa yaysan wax aqoonina wax maqla oo wax dhegaysta oo wixii loo sheego ama wax la dhaho: walaalo, waxaana dankuugu jirtaa, annagii waxaan waa aragnay faa'iidada ay leedahaan aragnay, ka faa'iidayso. Qof baa xataa yeela. Wallaahi dadka nagu jira waa yar yihiin oo wax ogol, laakiin dhaqanka aan ku jirno waa inaan iska beddelaa. Soomaali haddaan nahay, dhaqankeenna waa inaan wax ka beddelaa. Dhaqankaa nooma soconayo, carruurna kuma korsanayno, carruurteenna waa ku baabi'aysaa, waana ku dhimanaysaa.
Hadda waxa waaye intay gacanta ka baxday waa ka baxday. Waxaan ku jirnaa hadda saan wax u caymina. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Tala isaaro, lana imow." Adiga mataqaanaa, maxaan ku dhahaa, dadaalka la imow, adiga initiativeka la imow ku yidhi Alla. Wuxuu ku yidhi: "Talada isaaro." Xadiiskii Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa xasuusataan, oo ninku u yimid ritiga watay oo ku yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Ritigan ma intaan xirto baan mataqaanaa ma iska dhaafaayo, mataqaanaa salaadayda ma tukadaa, mise waan xirtaayo asagoo ii xirxiran baan salaadayda tukadaa?" Nabigu muxuu ku jawaabay sala Allahu aleyh wasalam? "Xiro ritigaaguu yidhi, markaa salaada tuko." Waxa waaye qofka waxaa la rabaa marka Ilaahay talada saaro, actionkana la imow, actionkana la imow. Ilaahay inta talada saaratid, dadaalka la imow. Waxaad bini aadanku waxa dhacay wax ka bartaan, waxa dariskaaga ka dhacay ka bartaan, waddanka ku dhow waxa ka dhacay wax ka bartaan, waxa maxaan ku dhahaa adiga kusoo marayoo horaa waxa laga bartaa. Adduunka dhan waxaas experience waayo aragnima wax laga bartaa. Haddii wanaag kusoo maray waxbaa laga bartaa, haddii dhibaata kusoo martana waxbaa laga bartaa. Oo waxaa la rabaa midna inaadan adiga focuska saarin waagii wanaaggu isoo maray, waagii xumaanta isoo martay inaad ku jirno lama rabo. Waxaa la rabaa: maxaan ka bartay, maxaan ka isticmaali karaayo wanaag ah? Marka halkaasaa idinkaga tegay. Aad baa idin jeclahay. Programka dadka u gudbiya, waa idin jeclahay. Aniga waxa waaye saa idinkugu soo gudbinaya, idinkuna dadka kale ugaga faa'iideeya oo ugu gudbiya, si aan annaga dhibkaana haystiya waxaana haysta aan xal uga gaarno, si aan ilmaheenna u xanaanaysano, uga hortagno. Dadka Ilaahay isku mid maaha, si aanu mataqaanaa at least inteena badan carruurtooda u badbaado oo aanu mataqaanaa ilmaheena xiriir fiican ula samaysana. Insha Allah saddexda program oo kale ama laba wixii haray waan dhammaystiri doonaa, waana waa halkaasaan kasii wadaynaa. Aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.